Waxaa jira abaaro baahsan, roobabka xilliyadii ama roobkii diraacda ama guga ee gobolkan ka di'i jiray sanadka waa la waayay. Ilaahay baanu ka baryaynaa deeqdiisa Ilaahay inuu si dhaqso leh naxariistiisa, isagaa awoodu leh inuu roob degdega oo khayr qaba oo bulshadu kaga baxdo baahida Ilaahay siiyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Run ahaantii waxaanu soo marray meelaha qaarkood oo qaylidhaantu ka imanaysay ayaanu ugu baxnay shalayto socdaal indha indhayna oo aanu dadka iyo xoolaha iyo degaanka intaba aanu kusoo kormeerayno ku eegaynay. Socodka yagaa waxaa socodka igu weheliyey maayarka degmada Boorama, waxaa igu weheliyoo kale taliye ku-xigeenka qaybta. Maantana shirkan jaraa'id aan qabanayo waxaa ila fadhiya oo wakiila ka ah guddidii abaaraha qayb ka mid ah, waxaa ila fadhiya isuduwihii wasaaradda dibudejinta ayaa isna goobta fadhiya, la taliyihii gobolka iyo degmada, xoghayaha gobolka. Intaa markaan kasoo gudbo, runtii socdaalka iyagoo shalay waxaanu ka bilownay Goraya Cawl, Tulli, Baaldheere, Xawaalka Sheekh Nuur, Magaalo Qallooc, Magaalo Cad, Garbahaadley. Garbahaadley ayaanu ka soo laabanay. Markaan intaa magacyo ahaan soo maro, soo noqodka yagiina Cadmadooni, Dila ayaanu ka soo laabanay. Dhulkaa aanu maray marka way isdhandhaamaan oo ama naqwa si kasta ugu kala dambeeye way isku dhaamaan. Geedka sogsogta la yidhaahuunbaa dhulkaa ka baxa oo imika kusii haray. Geedkaa laftiisu qoyaankiisa isdhaama. Meelaha qaarkood saxraa bay noqdeen sida Garbahaadley oo kale. Baaldheere ayaanu isdul taagnay, dadka degaanka, xoolahaanu eegnay, carruurtaanu eegnay, bulshadii iyo islaamihii baanu eegnay. Waxaanu aada iyo aada ugu aragnay wax aada iyo aada looga damqado oo naxariis qofkii in uun Ilaahay gashay uu u dhimranayo oo uu dareemi karo dhibaatada dadkaa haysa, hadday biyo la-aan tahay, hadday cunto la-aan tahay, hadday wixii ay haysteen oo waxay goostaan, xoolihii ay haysteen oo waxay goostaan baad iyo biyo toonna aan haysan oo duleedka ku wada xidhan ayaanu runtii kusoo aragnay. Baaldheeraa ugu horreeyey dhulka aanu runtii dareenka ka muujinay. Waxaanu tagnay magaalo Qallooc, waynala hadleen odayaashii baanu la kulannay, deegaankaanu eegnay. Run ahaantii dee dad warbixintii ayna siiyeen warbixin nagu filan bay ahayd. Xalayna tviyada way ka baxday. Waxay ahayd, waxaa maahmaabay nagu idhahay, abaar waxay kugu daran tahay markay maashay kaa kaxaysay dib kuugu soo celiso. Abaari maalintaasay kugu daran tahay. Dadkaasi meel kasta waanu soo marray bay yidhahdeenoo dhul badan baanu dib uga soo cararay oo halkii aanu ka cararnay nafta kula soo cararnay. Haddana abaar baa ka jirtay runtii baahsan. Magaalo Qallooc baanu tagnay, iyadu waa dhul dooxya ah oo vaaliya ah, qoyaanka waad moodaa inay ka qoyan tahay meelaha kale, laakiin meesha aad iyo aad iyo aad ishu diidaysa ee saxraaga noqota, ee aan gawaanka ah, ee geedba ku oolin, ee dabaysha iyo duufaanadu ka dhacayaan, wakhtigaa wakhtigiisii baan kala hore tegey. Xaqiiqdii barwaaqaday ahayd iyo siday ahayd iyo maanta siday ahayd laba waxoo aada u kala duwan ayay ahayd, laba waxoo aada u kala fog ayay ahayd. Waxay ahayd Garbahaadley, dhib badan baa ka muuqatay. Waxaan haddaba ugu baaqayaa markaan sifaha galay dadka muxsiniinta ah ee reer Somaliland ee samafalka jecel ee wanaagga jecel.
10kii cashe ee u dambeeyey ayaa lagu jiraa, malacajisha wax soo gaadhsiin kari mayso. Waxaan la hadlayaa dadka reer Somaliland, ciddii wax haysata. Waxaan tilmaan dheer ugu dhigayaa weliba kuwa gobolka, hay-adaha gobolka ka shaqeeya sida Camuud Foundation, Kuwait Fund, kuwa xafiisyada ku leh ay kuwaasi ka midka yihiin, dadka tujaarta ah ee ganacsatada ah, kuwa gobolka ah iyo kuwa gobollada kaleba ah, midkay doonaan ha noqdeen. Dadkaa ciddii wax la baxaysa waa dad ay maanta ku waajibtay kuna baxayso, ay afdal ku tahay runtii. Waxaanu ku jiraa 10kii cashee bisha Ramadaan. Ciddii Ilaahay dartii xasanaad u doonaysa, dadkii ay maanta ku waajibtay baanu soo aragnay, dad iyo dunyaba, hadday baahi biyo tahay iyo hadday baahi cunto tahay iyo hadday baad xoola daaqaan tahay, intaba intii ay ku baxaysay baanu maanta soo aragnay. Waxaanu ugu baaqaynaa hadday dowladda tahay, hadday shacabka tahay, hadday dadka wanaagsan tahay, wixii wax la baxayo dadkaa aanu soo tirinay degaanka ay degan yihiin, waxaanu leenahay wax la soo gaari, wax tara. Maaha iyagu kuwa baahnay, gobolka oo dhan baa abaartu ka jirta runtii, laakiin waa sii kala daran yihin. Waa meelaha qayladhaanta nooga timi, annaguna indhaha iyagaanu ku soo aragnay. Waxaanu markii hore ay ahayd oo aanu guddida abaaraha ka wada tashanay oo guddida abaaraha ay taladayadu ahayd marka Ramadaantu baxdo inaanu gobolka oo dhan ku soo wareegno balmaro. Iminkana waxaan leeyahay, iyadoo ay guddidii abaaraha igala joogaan Rooble iyo Daahir ay ka mid yihiin, guddidii weliba loo saaray in ay markay Ramadaan baxdo ay baxaan oo soo indha-indheeyaan oo ka keenaan, ku soo sameeyaan kormeer oo warbixin buura ah ay ka sameeyaan si meeluhu u kala daran yihiin. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa intaa ka horeysaba Ilaahay raxmaadka inuu nasiiyo, nasoo xil furteen ayay maanta igala joogaan oo ila fadhiyaan. Waxaan rajaynayaa marka ay Ramadaan baxdana in gobolka intiisa kale aanu ka wardoonno oo soo ogaano, haddii Ilaahay naxariistiisa aanu nasoo xil furan, oo Ilaahay baanu ka baryaynaa inaanu abaarta iyo colaadda iyo baahida intaba inaanu ka magan galleen, Ilaahay inuu naga soo xil furto ayaanu ka rajaynaynaa. Haddayse iman weydo intaas oo ay nagu sinto, gobolka oo dhan baanu u baxaynaa, intaanaanu soo eegnuunu bixi mayno. Waxaanu leenahay bulshada reer Somaliland ayaanu u qayshanaynaa, bulshada gobolkaanu u qaylinaynaa iyo ganacsatadeeda, hay-adaha ku sugan baanu u qaylinaynaa. Waxaanu ugu qaylinaynaa oo qayladhaan ugu daraynaa inay dadka degaamadaa degan in ay caawiyaan oo deg deg cid waliba timir, saliid, bur, bariis, wixii loo geyn karo in loo geeyo oo laga gaarsiiyo. Weliba baan leeyahay biyo. Asalaamu calaykum. Waxaan kusoo gabagabaynaya, Ilaahay baa inaga aqbalaya baryada aynu baryaynay. Ilaahay baynu kaga baahi bixi karnaa, Ilaahay baynu naxariistiisa ka sugaynaa inuu Ilaahay roob inoo shubo, inuu deeqdiisa inagu manaysto, inuu abaarta inaga jabiyo, inuu Ilaahay beerihii iyo dalagii bixi jiray. Dadku ay beeraley weeyaan dadkani runtii, waa dad beeraley ah oo beeraha iyo xooluhuna ay isugu xidhan yihiin. Marka la waayo dalagii hore bixi waayo, kii dambena gaari maayo. Ilaahay inuu roob inoo shubo degdega oo khayr qaba oo dalagii aynu kaga baahi baxno ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.